Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ma yushrikuun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahi baa subxana wa tacala mahad iska leh. Caawa waxaynu maraynaa xalqadii afaraad ee barnaamijkeenii Saxaabi Baro ama barashada saxaabada ridwan ullahi tacala calayhim. Saxaabi aad u qiimo badan baynu caawa ka hadlaynaa. Runtiina saxaabada nabigu caleyhi salaatu wasalaam waataynu xalqadii ugu horreysay fadligoodii aynu ka sheekaynay. Gidigoodu fadli bay wada leeyihiin. Waa kan fadligiisa wuxuu ziyaado ku yahay waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam in adeerkii ruma, waa beytnubuwa weeyaan, waa saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullah ibnu Cabaas, ilahay raalli ha ka noqdo. Ninkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala qiimo fara badan buu Ilaahay siiyey. Dhinacii qaraabadii waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam sulaaladiisii, waa in adeerkii ruma, waa adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib iyo Maxamed ibn Cabdilmutalib baa kala dhalay. Xaggii cilmigiina waa xabrigii ummadda nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu odhan karnaa waa saxaabadii laba saddexdii saxaabe ee ugu cilmigii aqoonta badnaa diiniga ahayd ayuu ka mid ahaa Cabdullah ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu. Iyo markaa sharaftii qaraabada iyo sharaftii cilmiga iyo sharaftii cibaadada isugu darsantay. Wuxuu ahaa nin sawaama oo qawaama, wuxuu ahaa nin habeenii maalin istikfaarka badsada, Ilahay subxana wa tacala dartiina aada u ooya. Xitaa waxaa la sheegayay indhaha hoostiisa in calaamado oohin darteed in laba calaamadood oo midmadow oo waaweyn inay indhihiisa hoostiisa ay ku samaysmeen. Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu, ummadda Nebi Maxamed ninkii ugu fiqiga badnaa, ugu qur'aanka badnaa ayuu ahaa. Wuxuu dhashay hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hor 3 sannadood ka hor, intaan nabigu u hijroonin magaaladii Madiina Munawara eena Maka aanay uga eryin reer Maki, 3 sannadood ka hor ayuu Cabdullah ibnu Cabaas uu dhashay. Markuu nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, gebigiisu wuxuu jiray 13 sannadood. Ninka waxaasoo aqoonoo diiniya cilmiya urursaday 13 sano keliya ayuu jiray markii nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Waa saddexdii sannadood ee ka horreeyey hijrada iyo 10kii sannadood ee Maka nabigu alayhi salatu salaam ku joogay. Haddana nabiga wuxuu ka wariyey 1660 xadiid ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam ka wariyey. Marka 1660 xadiid waxa weeyaan, dee waxa weeyaan haddaad u fiirsato waa aqoontii shareecada islaamka iyo fiqigii qayb aad iyo aad iyo aad lixaad u leh. Markii hooyadii ay dhashay nabigay u keentay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu duceeyey, timir buu nabigu alayhi salatu wasalaam taxniik wixii la odhan jiray ku siiyey. Candhuuftii ugu horreysayna waa tii nabiga iyo tiisii ayaa markii ugu horreysay joofkiisa ama calooshiisa gashay. Taasna baraka fara badan ayuu Ilahay raalliha ka noqday oo ku helay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam isagoo yar ayuu shaqayn jiray, weysaduu nabiga u diyaarin jiray, isagoon salaad badan garanay buu nabiga alayhi salaatu wasalaam ku daba tukan jiray. Markuu safraya nabiga alayhi salaatu wasalaam xagga dambe u fadhiisan jiray. Wuxuu noqday sida harka nebiga ayuu harkiisoo kale u ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka ahaadee. Taasina waxa weeyaan waxyaalo fara badan ayay u tartay. Nabiguna wuu u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh in Ilaahay subxana wa tacaala xikmada baro, allaahuma aatihi alxikma. Waxa weeyaan marbaa wuxuu nabigu alay slat slam marbuu doonay inuu weysaysto, niyadda markay kusoo dhacday ninkii biyihii iyo weysadii usoo buuxiyey. Markaasuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalam intuu ku farxay, allahuma aatihi alxikma. Ilaahay subxaana wa tacala wuu istijaabay ghulaamkii haashimiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad xukamaagii oo dhan uu kaga badiyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Dagaalkii markii ictizaalku uu dhacay oo saxaabadii Cali radia allahu tacala canhu, dagaalkii Cali iyo waxaweyaan Mucaawiya radia allahu tacala canhu, ayaa isagu gruubkii Cali ayuu raacay, waxa weeyaan adeerkii. Dabeetana saxaabo fara badan baa iska imtinaaco, albaabadoodii soo xidho, yidhi kana raaci mayna, kana raaci mayna, oo marka gruubkii Cali ahaa raggaasa ayuu Cali ayuu ka dalbaday amiir almuminiinkii Cali, ayuu ku yidhi balhaan raggaa la soo hadlo oon soo jilciyo oon xikmadu la tago. Wuxuu ku yidhi war waan kuu baqanaya. Hay baqanin buu ku yidhi. Wuu u tegey, soo dhawoobay ku yidhi Ibn Cabaas inankiisiiyo, maxaad soo doontay? Wuxuu yidhi waxaan u yimid inaan arrin idinkala hadlo, inaad i dhegeysataanna waan jecelahay. Maxaa ku diidan tihiin buu ku yidhi Cali radia allahu tacala canhu. Waxay yidhahdeen saddex arrimood baanu ku diidanay. Soo daaya buu yidhi. Maxaa ka waa? Wuxuu yidhi dagaalkii, waxay yidhahdeen dagaalkii isagiiyo Mucaawiye kala qabsaday, rag buu xukunkoodii u dhiibay. Xukum rag baa loo baahan yahay, xukum ragga looma baahnaa. Wuxuu ku yidhi talabaadna soo daaya. Waxay yidhaahdeen wuxuu la dagaalamay Caaisha iyo Mucaawiya, khanaa'im Khanaimka waxa waxyaalaha marka dagaalku dhaco laga dadka laga maarata laga soo qafaasho ama laga soo qaato cadowga, muu qaadanin. Ta saddexaad, inuu magacii laqabkii amiirulmuminiintii uu ka tanaasulay, macayna muslimiintu isagay laba maayactomoodeen oo ay amarkooda u dhiibeen. Wuxuu ku yidhi: kow, arrintii aad tidhaahdeen rag buu xukunka u dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka wuxuu u dhiibay xayawaan ayuu iyo ugaadh ayuu xukunka uga dhiibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Haddii ay waman qatalahu mutacamida minkum fajazaauhu mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawa cadl. Dhiiggii buu yidhi, yacni ugaadh dhiiggeedii ayaa la yidhi waxa weeyaan waxa xukunkeeda waxaa gelaya rag oo cadaalad leh. Ilaahay baan idinku dhaariye, xukunka ragga uu ku xukumsiiyey in muslimiinta dhiigooda la badbaadiyo ayaa hormarsan mise bakayle 2-3 dirham ama diinaar la kala siisan karayo? Waxay yidhahdeen waa runtaa ee wallahi waa taasi waanu qaadanay bay yidhahdeen taa hore, waayo muslimiinta in dhiigooda la kala badbaadiyo ayaa awla ah, dee rag haddii la geliyeyna waa khayr. Allahuma nacam bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi talabaadaa leedihiin inuu Cali la dagaalamay, inuu Cali dagaal galay oonu cidna waxa weeyaan aanu dee qafaashin sidii nabigu alayh salatu wasalaam uu sameeyey, ma waxaad doonayseen inuu qafaasho Caaisha? Waayo Caaisha radi allahu tacala canha saa ogeydeenba dee waxay ahayd gruubkii Mucaawiye ayay ahayd, oo iskumay fiicnayn si aynu ognahay Cali radi allahu tacala canhu. Xaadithadii ifkigiina wixii kala qabsaday waynu ogeyn. Marka kulleyba Caaisha radi allahu tacala canha gruubkii Mucaawiya ay ka tirsanayd. Marka wuxuu yidhi ma waxaad doonayseen, waxaad tirahdeen waynu wax ka qafaashay hayde umulmuuminiin oo Caaisha ah oo hooyadiina uu nebigu qabay alayh salatu wasalaam baad doonayseen inta xadhkaha inta lasoo xidhxidho in wax weeyaan lasoo celiyo ama la keeno. Haddaa markaa tirahdaan buu yidhi, haddaa tidhaahdaan hooyadiin maaha, waa gaalowdeen. Ilahayna wuxuu yidhi nabiyu awlaa bilmuuminiin min anfusihim wa aswaajuhum ummahaatuhum. Aayaddaa inay zawjaadkiisu ummahaat yihiin ayaad ka hor imanaysaan. Dee markaa bal ka warrama. Waxay yidhaahdeen marka wuxuu kale ku yidhi ta hore, haddii aad tidhaahdaan muxuu qafaashi waayey Caaisha, waa gaalowdeen. Haddii aad leedihiin Caaisha hooyadaya maahaan, waa gaalowdeen. Bal ka warrama. Waxay yidhahdeen taana waanu ku khaldannay. Ta saddexaad buu yidhi, qowlkaad tidhaahdeen inuu Cali ka tanaasulay amiirulmuuminiintii lagu qorayey heshiiskii dee nebiga caleyh salatu wasalaam ka horreeyo dagaalkii sulx Xudaybiya markii la qorayey, dee waa tii inta lasoo fadhiistay markuu yidhi Maxamed rasuulullah, waa kuwii ku yidhi haddaanu rasuulnimo ku qirayno aanu titlekaa ku ogol lahay kulamanaanaan dagaalanayna waanu ku raaci lahayn, laakiin titlekaa mana lihid kaamana aqbalayno. Waa kii yidhi deeta min Maxamed, waa kii magaciisa oo khaliya nebigu qoray alayh salaatu wasalaam. Dee Nebi Maxamed iyo Calina keebaa qiimo badan? Soo nebiga maaha? Dee nebiguba titlekii uu iskaga tegey oo magaciisiiba heshiiskii sulxulxudaybiya lagu qoray. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, rag badan baa arrintaa ka aqbalay oo ogolaaday. Waxaa la sheegay 20,000 in maalinta dagaalka ay soo noqdeen, 4,000 baa diiday, 20,000 ina way la soo noqdeen Cabdullahi bnu Cabaas. Marka waa xikmadda iyo aqoonta iyo diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Ibnu Cabaas waqtigiisa o dhan cilmigii aqoonta ayuu geliyey. Zayd ibnu Thaabit ayuu jeclaa inuu wax ka dhegaysto. Gurigii qof walow doonay inuu wax ka bartana gurigiisuu kusii sugi jiray isagoo u yeedhi karaya. Dabeetna Zayd ibnu Thaabit oo nin saxaabada dee ugu aqoonta badnaa ahaa ayaa gurigiisa ayuu ku horsugay. Dabeetana Zayd baa ku yidhi, intuu ku yiri fuul, ayuu u qabtay dameerkii ama faraskii watay. Iska daabuu ku yidhi, ayuu ku yidhi nebiga in adeerkiiow. Markaasuu yidhi sidaasaa lanagu amray inaanu culamadeeda u qiimayna buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas. Dabeetna Zayd baa ku yidhi gacantaada ii dhiib. Intuu gacantiisii u dhiib gacantii ka dhunkaday. Markaasuu ku yidhi sidaasaa lanagu amray annagana ahlulbeyt nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaanu u soo dhoweyno, aanu u qiimino. Ilaahay raalli ha ka noqdee, jaamacad ayuu ahaa socda. Masaajidka markuu soo galo jaamacat Ibn Cabaas baa dadku ay wax ka baran jireen. Maalin waktiba dad buu siin jiray. Waxaa la sheegi jiray saacadda ugu horeysa wuxuu odhan jiray qofkii qur-aanka iyo xuruuftiisa wax iga weydiinaya ha soo galo. Markay ka baxaan ayuu odhan jiray gruubka doonaysa tafsiirka nebiga, tafsiirka qur-aanka inay wax ka bartaan ha ku xigaan.
Markay ka baxaan buu yidhahdaa, qoladii fiqigii iyo xalaalkii iyo xaraamtii doonaya inay wax ka ogaadaan soo gala, qoladaas haddana soo gasha. Haddana ugu dambays buu yidhahdaa, qoladii doonaysay faraa'idda iyo dhaxalka iyo arrimaha in la qaybiyo soo gala, kuwaasaa dabeetana iyaguna soo geli jiray. Waxaa la sheegay masaajidku markii hore halkuu ku dhigayay iyo masaajidkii iyo eeriyadii oo dhan baa isxidhay. Marka markii lasoo ashtakooday baa la yidhahda, bal waaya aynu saacad saacad aynu ka dhigno. Haddana dadkii waxaad moodaa qoladan in qolo waliba inta fadhido dhamayn intaasoo cilmiyaba u yimaadeenoo waxa weeye dadku inay sii bataan mooyaane, iyadoo isagoo saacad saacad u sameeyey ayaa haddana waktigii waxa weeyaan sidii uun dadku ay u badnaayeen ay u joogeen saacad. Marka dambe haddana wiig wiig, waqti maalin maalin buu ka dhigay, maalin fiqiga, maalin taariikhda, maalin ay maalmaha Carabta, maalin gabayga, maalin waxa weeyaan yani cilmi walba. Ilaahay ha u naxariiste, aqoon fara badan ayuu u lahaa, ummadana raggii ugu aqoonta badnaa ayuu ku jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala raalliha ka noqdo. Ibn Cabaas 71 jir ayaa waxa weeyaan uu ku dhintay. Markii nebigu dhintayna 13 buu ahaa, 71na cimrigiisii oo dhan ayaa ku dhacay. Waxaa ku tukaday markay tiisii noqotay Maxamed ibnu Alxanafiya. Maxamed ibnu Alxanafiya waa garanaysaa, waayo Maxamed ibnu Xanafiya waxaa dhalay Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, laakiin Faaduma may dhalin. Markii Faadima ay dhimatay ayuu guursaday Cali ibn Abi Taalib gabar reer Bani Xaniife ah, dabeetana waxay u dhashay Maxamed ibnu Alxanafiya. Marka waxa weeyaan si dee Alxasan iyo Xuseen iyo raggaa looga duwo ayaa isaga hooyadii loogu nisbeeyey. Alxasan ibn Cali iyo Xuseen ibn Cali halkii la odhan lahaa ayaa Maxamed ibn Xanafiya ba waxaa la yidhi waa in Cali ibn Abi Taalib, laakiin si looga duwo baytunubuwada iyo Faadumada sharafta ay lahayd ayaa waxa weeyaan uu yidhi waxa weeyaan waa Maxamed ibn Xanafiya ayaa loo bixiyey. Waxaa la beri baa Maxamed ibn Xanafiya iyo waxaa islaayey Alxasan ibn Cali. Dabeetna markaas uu ku yidhi labada islaayey. Dabeetna warqad buu soo qoray Maxamed ibn Xanafiya, walaalkii wuxuu qoray Alxasan ibn Cali, wuxuu ku yidhi: Xasanow, nabigaad intaasoo la joogto fadli badan baad ayaad heshay, anuu maan helin. Isku aabahaynu noqonay, hooyaday aniga waa gabar reer Abi Xaniifa ah, adigana hooyadaa waxa weeye waa Faatima bintu Rasuulillah, xaggii nasabkiina waad iga fadli badantay. Intaasoo arrimood ayuu tiriyey uu kaga fadli badanyay. Maanta adigoo socda ii kaalay oo ila heshii, waayo ma doonay wax walba adaa igaga fadli badan, way igu fududa inaan ku imaadaan ku raali geliyo, laakiin waxaan doonayaa mar walba inaad adigu gacanta sare iyo fadliga sare iyo magaca sare aad iga yeelato, adigu waa inaad ii timaado aad ila heshiisaa buu ku yidhi. Waxaa la Xasan imanka warqaddii akhriyay isagoo ordaya ayuu walaalkii oo ka yeera Maxamed ibn Xanafiya oo yimid oo raali geliyey. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaynaa. Intaynu habeen dambe insha Allahu tacala ama beritoole saxaabigii jaliilka ahaa Suhayb Arumi aynu ka sheekayn doonno. Waxaan idinka tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.